Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda biyaha, ayaa waxa uu soo jeediyey gebiyahaanba maarayaasha wakaaladaha biyaha ee gobolada Somaliland inay shacabka u soo saaraan biyo ku filan, si ayuu yidhi looga taxadiro caabuqa COVID-19, islamar ahaantana ay shacabka u helaan biyo ay kaga taxadiraan caabuqaasi COVID-19. Wasiir Maxamed Muuse Diiri ayaa waxa uu si adag ula hadlay gebi ahaanba maarayaasha iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolada Somaliland, taasi oo ku aadan inay shacabka ka wacyigeliyaan, islamar ahaantana wax kastaoo lagaga taxadarayo caabuqaasina ay u hirgeliyaan shacabka.
Wakaaladaha biyaha iyo sharikadaha biyaha soo saara inay ka qaataan doorkooga. Sidii shalay maaha arrintu, maanta waxay taagan tahay ay dhaaftay gees ka qabo, in naftii la badbaadiyo, dalkii la badbaadiyo, in dadkii la badbaadiyo. Ha ku dadaalaan inay isla garab taagaan meelahay biyuhu ku yar yihiin. Shalay aanad u arkayn wax weyn, maanta meelaha karantiimooyinka, hosbitalada la dhigayo dadka lagu daweynayo iyo meelaha loo qoondeeyey waxaa iman doona dee halgamaa, waxaa imanaya nimankaa dharka cad leh ee naftoodii hore frontka ku jira, waxaa imanaya ciidanka ilaalinaya la socda. Haddii aanay biyo badan ku jir jirin, maanta waa inaynu u daryeelaa, inu ogaano halkaa biyahooga ka warhaynaa, ama farxalkooga ha ahaato, cabidooda ha ahaato, inaynu ilaalinaa looganoo baahan yahay. Meelaha dalka laga soo gelayo, ridaha laga soo gelayo, in loo gurmado oo lala garab taagnaado. Waa tan la yidhahdo raggu markuu dagaalamayo dumarku waxay qaadaan muxuu barax yaa, haddaynan wax kale ku tari kareen baraxaan daba qaadno. Nimanka laynka hore ku jira waa laba ciidanoo, waa ciidanka dharka cad lehee mujaahidiinta ah ee qofkii rogaya, qaadaya, daweynaya, iyo kuwa kale ag taagana ilaalinaya ee rogrogaya, ama qaad ha ka dagaalama, dagaalkiisa ha galaan, ama furad ha joogaan goobaha laga muxuu ahaa laga hawlgelaya ee dadka lagu karantiimeynaya. Adkayd talooyinkii iyo tusaalooyinkii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu siiyey bulsha weynta Somaliland qeybaheega kala gedisan, cid walba gaar ula hadlay. Runtii guddida COVID-19 iyo ciidamada dharka cad ama bahda caafimaadka, dhakhaatiirta leh, kalkaaliyayaasha leh, hawl adag oo uu ku booriyay qabteen kuna guda jiraan. Runtii in gacan lala qabtana ay u baahan. Haddii aan taa guud ee uu odaygu bixiyey ee uu siiyey bulshada qeybaheega, culimada siiyey ee uu kula hadlay, ganacsatada siiyey uu kala hadlay, dadweynaha kale iyo siday isu ilaalinayaan ay naftooda u badbaadinayaan iyo mugga iyo miisaanka ay naftu leedahay uu sheegayey, ciidamada qaranka, bahda caafimaadka, qolo walba fariinteeda gaar u sugaya. Dee qaybtii aanu lahayn inagu ayaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Runtii dee waxaan ku jiraa halkan adag oo bandoo ilaahiya dee adduunka ku dhacday. Waynu ogsoonnahay dalalkii laabta garaaci jiray waaweyn halka ay lala marayo, uu xanuunkani la marayo. Qaadir raxmaanku isagaa dee dadkiisa kale og. Waa inagu soo waa socdaa bahalkii oo wayna hayaa. Ilaah baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo uu inoo yasiro, waayo xanuunkani dee dawo ma leh, ilaa hadda tallaal ma leh, laakiin waxaa la yidhi digtooni iyo muxuu ahaa iyo ka hortag baa yaa la iskaga waabin karaa, la iskaga celin karaa, maa la iskaga waabin karaa. Taa dadkeennu waxaanu leenahay fariimaha bahda caafimaadku idiin sheegayaane har iyo habeen idinla taagayaan iyo guddida heer qaranba, gobollada iyo degmooyinka ay idiin sheegayaan ha la qaato, ha loo dhega nuglaado. Dhega adayga iyo maxaa ka micnaada aynu iska dayno, taa aynu dhaafnan leh.